Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Ethiopia. Kooxda TPLF waxaa la sheegay in dhowr iyo 50 dal oo caalamka ka mid ah ay fariin u gudbisay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan waxaa lagu qabtay diyaarad ka mid a diyaaradaha rakaabka ee dalka Ethiopia, kuwaasi taasi aan idhaahday oo la sheegay inay waday hub aada u fara badan, isla markaasina ay geysay wadanka Suudaan. Hubkaasi iyo waxa uu yahayna waa eegi doonaa. Sidoo kale diyaaradan Ethiopian Airline waxaa iyadana ay ka mid ahay diyaarado horey loogu eedeeyey in ay qeyb weyn oo lixaad le ka qaataan colaadaha ka holcaya gudaha wadanka Ethiopia. Arrimahaasi iyo waxa inoo raaca ee kale ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gala. Jaamacu, aan ku horeeyo kooxdan TPLF tu waxaa la yidhi dhowr iyo 50 dal bay fariin u dirtay. Bal Ethiopian Airline iyo colaadaha isaga uga qayb qaadatay iyo hubka hadda ay Suudaan geysay iyo wararkaasi oo xiisahooda leh waa u iman doonaa. Balse laakiin markaan ku horeyno TPLF tan, waxyaabahan ay diraysa fariinta muxuu xambaarsan yahay nuxurkiisu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Asalaamullahi calaykum baan leeyahay. Horta TPLF horta waa jabhad maamul ah oo dhulka talisa weeyaan, oo system ah oo dastuur iyo nidaam leh. Marka inay maaragtay la xidhiidho dalal wax diidaya ama wax reebahayaa ma jiraan, sababtoo ah qayb dhan oo Etoobiya ka mid a yay ka talisaa. Saddex deegaan bay ka talisaa TPLF. Waxay ka talisaa deegaanka Axmaarada, waxay ka talisaa deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega. Saddexdaa deegaan bay midna si buuxda uga talisaa, labana ay qaybo ka mid a ay ka talisaa. Marka inay la xidhiidho caalamka oo ay duruufaheeda iyo xaaladaha ku gadaaman iyo qaabka ay maaragtay iyagu siyaasad ahaan aragtidooda ay ku wajahan tahay ay u gudbiyaan, oo siyaasadoodii arrimaha dibadda ay dhisaan, muujiyaan maaragtay diblomaasi ahaan dhaqdhaqaaq liddi ku ah maamulka Addis Ababa, waa wax iska caadiya weeyaan. Wax si hadda sii buuran maa, waana wixii dee maamul kasta oo jira uu oo shaqaynaya uu samayn lahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan ma aha jabhad qori la ordeysa oo keliya. Hadda waa maamul system dawli oo shaqaynaya oo saddex deegaan ka shaqaynaya wey kala qayb.
Maxay sheegeen? Maxay fariinta?
Waxay sheegeen fariinta saddex qodob weeyaan. Saddex qodob baa inta badan fariintu ay ku salaysan tahay. Saddexdaas qodob waxaa weeye in maaragtayto qodobka koowaad uu yahay in laga baxo guud ahaan dalka Eritrea ciidamadiisa, inuu kala baxo dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Etoobiya u doodayaan.
Ya.
Etoobiya yay u doodayaanba.
Maxay leeyihin?
Waa in dowladda Eritrea ciidamadeeda 52 waxay u qortay kow, waa in qodobka koowaad dowladda Eritrea ay ciidamadeeda kala baxdo dalka Etoobiya.
Ma dalka Ethiopia mise gobolka Tigray?
Dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, qaybaha uu kaga sugan yahay ay kaga sugan yihiin.
Waay.
Soo hada garan. Midda kale waa in dhammaan marinada gargaarka iyo dadka dhibaataysan soo gaarsiiya. Diyaar wana waxaan u nahay bay yidhaahdeen, yacni wada xaajood, wada hadal inaan maaragtay la gallo maamulka Addis Ababa. Shuruudahana iyo waxnaga annaga wadana goob dhexdhexaada ka dhaca.
Wada hadal saa.
Saddexda qodob ee muhiimka ah ay soo jeedeen baa wuxuu yahay bixitaanka ciidamada Eritrea, gurmadka iyo gargaarka dadkan le-anaya in la soo gaarsiiyo ee gaajadu dhamaynayso. 2 milyan oo Tigray ah baktiyaysaa la yidhi. Maxaan ku dhahaa to qodobna waa midka. Midka saddexaadna waxaa weeye wadaxaajood in lagu dhammeeyo iyo miiska dushiisa colaadda ka aloosan Etoobiya.
Marka saddexdaas shuruudood bay
Saddexdaas iyo qodob bay u direen Caalamka, haa, in laga kaalmeeyo dowladda Tigreega.
caalamka. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Markaan fiirino dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday inay qabatay diyaarad ka mid a diyaaradaha xamuulka ama diyaaradaha rakaabkan idhaahda ee dalka Ethiopia, Ethiopian Airline shirkadaas ay iska leedahay. Horey baan u sheegnay shirkadan in lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayso. Sawiro horey loo soo qaaday waxay muujinayeen iyada oo lagu daabulayo ciidamo, inkastoo shirkadu hadashay oo iska fogeysay eedeymahaasi. Suudaan maxay sheegtay? Maxay qabatay?
Suudaan waxay sheegtay xalayto diyaarad rakaab hub ah wadda inay qabatay. Rakaab hub ah, kuraastii oo hub lasoo yani maarata rakaabkii oo Haa, dhowr tan oo ilaa 6 tan, 7 tan oo hub ah.
huba. Xagee waday?
Oo Etoobiya laga soo qaaday miya mise xagga Ruushka laga keenay meelaha oo loo waday Suudaan dhexdeeda, iyo haddana Khartuum soo fadhiisatay inay meelaha kusoo daadisay aad markay dalka soo gashay moogta intay albaabka diyaaradda u furaan inay ka daadiyaan yay ahayd. Wixii iyadoo waday la soo fadhiisatay meesha.
Suudaanada waa dal jira oo sirdoon leh oo xogihiisa maaragtay iyo qorshihiisu dawliga uu shaqaynayo. Diyaaraddan baa la baadhaya, bahalkii oo fadhiya un baa loogu tegay.
Hubkii.
Hubkii oo un tif ahaa. Meeshii unba aar furihin bay kala baxeen, halkii bay iska taallaa.
Way taallaa.
Hubka haddana Suudaan baa loo waday.
Ma isla Suudaan gudaheeda?
Hubka Suudaan gudaheedaa loo waday. Kooxa mucaarada oo ka dhaqdhaqaaqa Suudaan oo aan hubaysnayn yaa in lagu hubeeyo qorshuhu ahaa. Suudaan Etoobiya soo hadda ma laha Tigray waxaa taageeraya Suudaan iyo Qiminti iyo qolyo kale oo magacyale yaa gudaha Suudaan dadkii qaxootiga ahaa Yaa dhallinyaradii baa inta la hubeeyo tababar loo furay 2 bilood iyo 2 beri iyo wax noocaas ah yaa la yidhi ku yaaca Etoobiya soo maaha.
Ku taageera.
Itoobiyana waa aarsanaynaa bay tidhi oo dad gudaha Suudaan degan oo beelo cadhaysan ah Iyaduna rabtaa inay hubayso.
Yaa inay hubaysan.
Caqliga marka diyaaradda Ethiopian Airline bay kusoo qaaday
Rakaabka.
Ee rakaabka. Markaasay haddana Khartuum dhex fadhiisatay. Maxaa la dhahaa, Omdurman International Airport.
Hey.
Ya.
Hey.
Marka caqligu kaa bato, moogtahay, waa wax kale.
Marka Ethiopia aqliga ka Hey.
Caqligii baa ka batay.
Aad iyo aad. Diyaaradda
Ethiopian Airline baa hubka lagu soo qaaday. Hubka Suudaan baa la rabaa in lagula dagaalamo. Garoonkii Khartuumna waa laga soo dejinayaa. Waa caqli khatar wey caqligaas.
Marka Suudaan halkan ay diyaaradda cagaha u laabtay.
Ha, way la socdeen hadda. Aar mafure bay kala baxeen. Mafura horta lagu kaxeeya mise wax kale moji adu waxay lagu istaarahay si aan looba istaarin.
Waay, markaan fiirino marka diyaaraddan Ethiopian Airlines ma diyaarad shacab ah mise waa diyaarad ciidan?
Ma waa kambani dawliya weeyaan, waa kambani dawliya oo shacab ahaa.
Laakiin waa laakiin Waa kambani shacaba soo Muxuu yahay marka ciidamada uu dhex boodayo colaadahan horaa loogu eedeynaya?
Waa kambani shacaba wey, laakiin waa kambani dawliya. De maya, kambanigan dowladdaas kale waxa dagaalamayana waa dowladdii, waa dowlad Afrikaano. De ma kala saarayso, caqligii baan maaragtay ku filayn lagu kala saari lahaa. Teeda kale ma haysato yacni tasiilaad badan oo ku filan oo military oo agab military ama diyaaradihii iyo waxyaabihii la midka ahaa ee ciidanka militariga oo ku filanna ma haysato. Waxaaba laga yaabaa Etoobiya oo dhan ba inaysan saddex diyaaradood oo ciidanka daabula oo military inaysan lahayn. Hadday leeyihiinna inay dayactir u baahan yihiin oo diyaaraddii inta ciidanka lagu qaado dhex kula dhacdo waa dhib moogta. Kuwana la hubaa marka. Taasaa marka waxay horseedaysaa in ciidankii militariga ahaa ay daabulaan. Maalinkii dagaalku bilowday daabulkii ay bilaabeen bay weli ku jiraan. Maalinba magaala u daabulaan, maalinba yacni maxaan ku idhahdaa, haddii xaaladdu si adkaatana bambooyinka lagu qaaday. Suudaan ba bambooyinka ku qaadi jirtay Soomaa markii la diriri jirtay SPLA, markii la diriraysay haamo waaweyn, fuustooyin baa waxaa la saari jiray diyaaradaha rakaabka. Laakiin de kuwaasi rakaab, kuwii rakaabka oo waxay ahaayeen rakaabnimadii laga joojiyey Albaabada inta laga bixiyo waxaa la saarayaa 20 fuusto oo caadiya oo uu ka buuxa baasiin iyo maxaan ku idhahdaa dhagaxaan iyo mindiyo iyo adigu geedo iyo wixii la arka lagu quruurux tiro badan laga buuxinayo.
Oo ciidan loo bedelay.
Kadibna waa lasoo tuuri.
Wixii baa lasoo tuuri.
Wixii baa lasoo tuuri. Waxaas markii lasoo tuuro ee meesha laga soo tuuro, wuxuu leeyahay laba meelood oo bahalka qaraxa unbaa loogu talagalay unbuu sameyn. Haanta markii lasii tuurahayaba laba fiilo unbaa laisku seexidi.
Way qarxi marka.
Dhexda intay maraysa sii qarxiba, kayn dhan baa lagu sii dayn marka fuusto baasiina haa oo dhagaxaan iyo mindiyo iyo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa to hashan boololada baabuurta lagu xidhay soo ma ark, oo 2000 oo bool aha fuustada lagu shubay, baasiin baa lagu shubay, wax kaloo qarxa ayaa lagu sii shubay. Taran inta lagu tuur lagu dhajiyo unbaa ayr sii dayn haddii la rabo. Explosive iyo waxaaba loo samayn maayo, wax qarxiyaba loo samayn maayo.
Iyadoo isku qarxi.
Iyadoo waa lasoo tuuri, kabriidna waa laga soo daba tuuri ama waa lagu sii dhexgelin. Haan la dilindilaynaya arka laba nin isla dilindilaynayso Suudaan. Markii SPLA la diraysa tabtii oo kale gaari dee. Suudaan laakiin dadka Suudaan caqiiday ku dirirayeen, Etoobiya caqiida kuma dirirayso. Waxaa diriraya oo kale Etoobiya markii la dirirayay reer galbeed iyo waxaa dirirayay iyo Suudaan baa dirirayay. Qoladan John Garang iyo maxaa Nuer iyo Anyuak waxaa weeye iyagu caqli meesha kumayna haynin, waa la hagaya, waa la Marka diyaaraddan Ethiopian Airline duruuf baa keenaysaa in maaragtay adeeg militarigiina loo adeegsado, maxaan ku idhahdaa to haddana rakaabkii looga maarmi waayo.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Hadday xaaladdu sii adkaatana albaabada inta laga baxsho oo 20 fuusta la saaro yaa mid walba mar laga tuuri.
Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.